Waa meel lagaa jecel yahay, waa meel lagaa maarmi waayey, waa meel dadkeeda aa fahmaysid, dowladnimada adiga dadka aa fahmaysid.
Najax haddaad tahay, aad iyo aad ayaan kuugu hambalyaynaynaa. Waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Wuxuuna arkay kartidaada iyo waxqabadkaaga iyo horumarkaaga oo arkay.
Waxaan rabnaa ninka soo eli lahay hadda noo yimid, maadaama farxad aan taagannahay, waxaan leenahay hambalyaan ku leenahay guddoomiye.
Reer Baraawe waxaa way ku aaminsan yihiin waxaa tahay aabbihii gobolka Shabeellaha Hoose.
Soo dhaweynta guddoomiye Najax Ibraahim Aadan Cali Najax ahayd oo hadda gobolka Shabeelle Hoose loo soo magacaabay.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, oo maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Baraawe. Ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Baraawe, warkacayo guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada, odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan bulshada. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka.
Maanta waa maalin aad iyo aad farxad u leh. Mudane Ibraahim Aadan Najax, hambalya ayaan ku leeyahay marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad. Mudane guddoomiye, shacabweynaha degmada Baraawe aad iyo aad ayay ku xasuustaan waxqabadkaada iyo kartidaada, aad iyo aad ayay ku soo dhaweeyeen maanta.
Bacdusalaam, halkan waxaan u imaanay inaan soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo ah markii afraad ee gobolka Shabeellaha Hoose guddoomiye usoo noqonayo. Bulshada reer Baraawe waa dad dowladnimada jecel, dad maaragtay xadaarad leh oo maaragta ku wanaagsan soo dhoweynta iyo midnimada. Guddoomiye Najax, innagoo uu horkacayo duqa magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cumar Cabdulle Maxamed, waxaa naga go-an inaan gobolka Shabeellaha Hoose si dhow kaagala shaqeyno degmo ahaan.
Leo hapa katika holi hii tashkilila jawabu nyingine kilile kumegesha ama kumsodowesesha gudomia hawitu gudomie mpia gudomie Ibrahim Adan Ali Najah, gudomiaha gobolka Shabeellada Hoose. Chinamambira igema gudomie Najah sio mara ya kanda wala mara ya pili, ve takriban mara ya tatu ama mara ya nne na kuyo katika gobol hii ya Shabeellada Hoose.
Waxaan u hambalaynaynaa marka afaraad oo dib loo soo doortay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolka Shabeellaha Hoose. Waa meel lagaa jecel yahay, waa meel laga maarmi waayey, waa meel dadkeeda aa fahmaysid, dowladnimada adiga dadka aa fahmaysid. Waa meel marka afraad in lagu soo celiyo ay mudnaatay.
Xafladdan galabta aan isugu nimid halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka. Kolley iskuma cusbin, laakiin waa ka maarmi weyne, waa laga maarmi waayey guddoomiyaha Najax. Gobolka Shabeellada Hoose uu ka maarmi waayey. Degmadaada ku soo dhawaa leenahay guddoomiya, ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Ku soo dhawow gobolka. Gobolka waa gobolkaagii. Waa markii afaraad oo madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo kula soo jeclaaday gobolka, wuxuuna arkay kartidaada iyo waxqabadkaaga iyo horumarkaaga oo arkay. Sidaas awgeed ayuu kugu soo jeclaaday in oo mar afaraad kugu soo magacaabo gobolka.
Halkan galabta waxaan isugu nimid xaflad aan ugu hambalyaynayno guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Najax. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow, 14% soo dhowow, qur-aanka cadadiisa aad iyo aad ayaan kuu soo dhowaynaynaa. Annaga haddaan nahay reer Baraawe aad iyo aad ayaan kuu jecelnahay.
Maanta waxay tahay farxadda lama soo koobi karo. Gobolkeena la waayey, gobolka waa la waayey, waaba lumabo. Waxaan rabnaa ninka soo eli lahay hadda noo yimid, maadaama farxad aan taagannahay, waxaan leenahay hambalyo ku leenahay guddoomiye. Guddoomiye Najax waxaan ku leenahay hambalyo. Gobolka waa lumay, waa la waayey, gobolka meeloo aadaan faham weynaba. Gobolkii Shabeellaha Hoose ahaa waa la waaysanaaba. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, mudnaanta adaa iskale, waa noola fahantay eladayna halkay ka taagan tahay gobolka inuu la waaysiyahay aadana aad fahantay oo Najax noo soo elisay. Waxaan leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay.
Cumar Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada, Oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax u hambaliyeeyay.
Runtii guddoomiye Najax kolley nin ku cusub gobolka maaha, ninaad si fiican u taqaaniin waaye, qaabka usoo dhaweydiisana ujeeda. Waana nin aada loogu yaqaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Baraawe aad ayay u taqaanaa. Marka soo dhawow guddoomiyaha kulena, insha Allah shacabka ay ku jecel yihiin. Waana u jeeday maasha Allah gobolka inta badan sida lagu soo dhaweeyey. Dowladda caasimadda dowladda Koonfur Galbeed ee Baraawena si wacan ay kuu soo dhaweynaysaa insha Allahu tacaala. Waana lagu soo dhaweeyey, dhammaantinkaada waa noo dhiman, laamigana waa ku taagna insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. Idinkuna aad iyo aad umahadsantiin. Waxaan kaga mahadcelinayaa soo dhaweynta wacan aad u samaynaysaan guddoomiyihiin iyo madaxdiinaba intii kale. Aad iyo aad ugu ammaanan tihiin reer Baraawe haddaad tihiin, maxaa yeelay waa wax la idinka rabo. Salaad ninkii dukada waa mahadsan tahay ma aha. Caasimadii baa tihiin, gogoshiyaa tihiin, cid walba oo madaxdii ah inaad sidaa usoo dhaweynaysaan mar walba waa maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa, waana ku mahadsantihiin una sidaad ugu taagan tihiin saacad walba, haddaad shacab tihiin iyo haddaad madax tihiin iyo haddaad ciidan tihiinba, sidaad ugu taagan tihiin waan u jeednaa, waana ku mahadsantihiin. Madaxduna insha Allahu tacaala dee waad abaal gashateen, idinkuna abaal baad ku leedihiin, waana idin gudi doonaan haddii la yidhahdo abaalkiina insha Allah inay idin gudaan rajeynayna.